Ogaadeena baa Daarood wax laga weydiinayaa? Ma qof Ogaadeena baa u kalaami kara qof Daarooda? Ama qof Ogaadeena baa Soomaaliya wax ka noqon kara? Maxay tahay noqoshada aad ka noqonaysid Etoobiya adigoo gumaysi ku jira oo Xabashi dhalfada u dhuuqaya, basar yahow baase ku dhalay? Qofka Ogaadeenka ee 2025 kan le Soomaaliya matalaya, wareer Xamsa kugu horreeyey, asaguna jikadu ku jiraa. Qof wuxuu noqday bastard oo jika dhuuqa oo aan qabiilkii iyo daaroodnimada iyo meeshii uu ka yimid midna aan matelin, oo ciyaalka caruurta Xasan Shiikh uu xafaayadda ka bedelaa. Kufurta bilaahi niyaw, qabiil baad ku sheekayn karaysaa marka? Adigu wax Ilaahay abuurtay oo qabiilkaagu la taagan yahay ma jiro. Adigu wax abuurtay oo qabiilkaagu uu shakhsiyan u bedeli kara ma jiro. Waa qabiil yaroo gumaysiyo bastard oo bakti ku jira niyaw. Daarood miyaad ka sheekaynaysaa? Ma Daarood baad isu qabtaa? Miyaadan ahayn kii yaraa ee markii ay islaamtu dhashay ay Siciid inta Dhulbaanta u geysay tiri, "Ogaada, waa khasiis khasiis dhalay oo annagu aan ku dhalay, dhilaynimaan ku dhalay," bay tiri islaantii timaha caddayd. Basriyo baasi ku dhalay. Ma waxaad isku qabtaa qabiil sax oo Daarooda ansaxa? Abtirsi male ogaadeen haddii oday la raashaa isku keekeen inuu yahaa naxadna moogeyn. Asbuuc iyo isagoon gaarin 10 ayaamood oo arad cidlaa la dhigay ooshu ka heleen abaabiyihiisii Siciid buu ahaa ubixi dheeraa. Ogaaday waa tuuna yiri een la maqashay. Ha yeeshee wacaal ninkii ababiya, ha yeeshee wacaal ninkii ababiyo ana fa gaarsiin kowfooda kuwii aan qariyey inaan ahaantiiye maantana wa kuwa Amxaarada u golay ehel la jaasaday abkoodii horay u noqdeen iyo halkuu aaboo jiray. Basriyo baasi ku dhalay Amxaarada dabada ugu jira ee khasiiska ah ee gaalka aniga qaal iyo waxaad ku kaftami karaa iyo cid baad caayi karaysaa? No walaal, bakti bakti dhalay baa tahay niyow. Saddex hooyadii lagu qabiyey nimaan sharcigu suurinin oo aan seerihii islaamkaba lagu xadidin diintu say tiri oo siinadii wacalnimo ku yimid iyo sabadii shaydaan ruuxay hooyadii sumal xadaan gelinba sabadka Daarood sinkuqaad inuu yahay ogaadeen sawdka maqashiya. Orea sinkuqaad baad ahayd ayadii islaantii timaha caddeed ee cawlka lahayd ee TikToka ku samaysay ee kalaaxooska baasir iyo baaska dhalay labada gumaysi gulisay. Islaantaa horta islaam fadaraa bay ahayd. Labadii qabiil ay dhashay labadaba laba gumaysi bay ku jiraan, ma aha laba qabiil oo xor ah. Waryo adigu xor caadiya ma tihid. Waxaad tiri dowlad deegaankaa tagtay cashuur baa kaa qaadaa.
Islaanta laga fogaado hooy waryaha hooy islaanta laga fogaado.
wiil fucking gobolka Doolo haysta hormuud galde Hormuud
Islaanta laga fogaado.
Hormuud gala waxa muud galite maxaa ka qaldan?
baa kaftamaya muud weliya.
Muud gala hiidkaa wada gaaraya jilicsta jilicstu dhashay gumaysiga ku jira. Waryo
Biyahan weeyaan kane.
Hormuud gal, armuud gal basri oo baasi ku dhalay cambaarka adiga ba kaa jeednay. Maxaa rabtaa? Kuma caayi karna guskayga alla eegta adigu fiiri inaadeer qofka noocaas oo qabiilkiisu Ogaadeenka yahay oo xornimada ku sugnayn. Su-aasha waxaa ku jirta wuxuu yidhi gobol baa waxaa kaa qaada cashuur. Yaad cashuur ka qaadaa? Waa aniga wiilka gobolka Doolna cashuurta ka qaada. Waa aniga wiilka guddoomiyaha gobolka ah. Waa aniga wiilka deegaanadiisa keliya dhistay niyow ilaa haddana gobol Doollo tuulo yaroo Doollo ku taala. Aniga tuulo walba atee baa ka tagta, ayaguna waa eero go'an. Wiilka saa u kibray oo baaray oo kibray waa wiil Majeerteen oo reebiciyaha oo ree wacaysa basri oo baas ku dhalay deegaankaaga dhulkaagana kaa qaaday. Maxaa diidaya gumaysiga Oromada ku gelisay inaan ku geliyo? Maxaa diidaya qaabka foosha xun ee aad u adeecay Itoobiyaanka Oromka Xabashka ah ee dhulkaaga jooga? Waxaa arkay asagoo le kordhan baa cidul saaran tahay hooyadaa labada naas baa la jirayay khiikh ayadoo jeel yar ku jirta niyo. Labada naas naag la gooyey oo hooyadaa oo ka horreysay kufurta bilaahi ma jirin. Inta social media hortimid bay tiri labada naas baa laga jirayey, hameenkana kintarkaa laga jirayay bay tiri anigoo xataa aan tollayn. Basri iyo baasi ku dhalay. Ma gabdhaha waxaa uga sheekeyn karaysaa hooya cid uga sheekeyn karaysaa iyo qaab loo dhaqmay iyo kordhom? Midgal midgal
Inaad
Maamuul iska geshid
ilaa adiga iyo hooyadaa dhashay kuwa hadda kordhom baa dul yaalla iyo caybis miyaysan ahayn? War muudgal.
Muudka xadiiskaniyo.
Video soo gabagabee, video soo gabagabee.
Hooyadaada baasirkii waa nooca iyaga oo soo kufiraya, oo soo kufiraya suldaan. Waa dadka noocaas oo jilicsan oo hiidka iska gaaraya. Af Soomaali saxa ma yaqaana aguuga aga. Hadda kan markuu soo baxa Soomaaliya dhegeysta, kufurta bilah wuxuu ka bilaabay o a a u u, sababta ah wax af Soomaaliga ay yaqaanaan wallaahi bilaahi tullaahi ma jirto. Waa Amxaar, Amxaar dhalay. Luuqadda Amxaarka wax lagu baro Soomaaliga saxda aan aqoon waxa uraagada in adeer anigaa mas-uulka ah, anigaana gobolkoodii iyo dhulkoodii hatiya. Wiilkiina hor fadhiya wiil ree wacaysa weeye, basar iyo baasaradu dhala, gaala raac, gaala raac dhalay bilaa dhaqana baa tiiniya. Waa lina edbinayaa. Daaroodka saxda ana ma tiidin, ababis ababis dhalay baa tihin. Meesha aad ka timaadeen baa lagu celinayaa oo kuusoo kufiyey suldaan.
Waaya caskow, 10 baan kuu saarayaa halkaa ka jiid.
Waayahay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ina alxamd. Horta waada salaamaya aadiyaad oo dhooqaystii weynaa oo baryaha baaladda iskaga maqnaa. Wararkaa markay marayso horta waad u jeedeen wiil yar oo futada maas tahay oo bari kuusan baa halkaa ma duushaa la googoosanayay oo heedha baawe tahi heedha baawe anu kuma cayna maxaa qaldan? Sukana wuxuu leeyahay waa ogaadeen la kor moogta.
Anigu ninku wuu nacayo niyo annaga hadalka qaadanayna noo kaadi. Intaa hadda ka hadlinaysa waa ogaadeen la kor. Maaha wallaahi ma jeerdheen. Waa wiil yar oo ma garanaysaa Isniinta maalinka la gaaray albaabka loo hor istaago, albaabada lagu garaaco, keen canshuurtii, wiil yaroo makaahila kuu dhaho nacalaa hooyadaa ku yaal. Waryaa dadka ka sheekeynaya waxbaa la gumaystaa. Ilaahan idinku dhaariyey, Soomaali waan u gardhiganayaa. Ninkan la dhaho ii qabo, wax yar ii qabo, garanaysaa, waad ii qabanaysaa dee caadi weeye waaya.
9 daqiiqo iyo 30
Si kastaba yahay.
Sii daayo.
Waayahay, bismillaahi araxmaan araxiim. No horta Soomaaliya Hore iska daa dhimala, xagga dambe igaga daraya labada daqiiqe.
Bilow dee, maxaa khaldan?
Waayahay, ilaahan idinku dhaariyey, ninka la dhaho Abiye ee Itoobiyaanka ee ra-iisul wasaaraha ah iyo ninka la dhaho Daniel Alves ee madaxweynaha ka ah Puntland, magaciisii Danina loo raaciyey Siciid, ilaahan idinku dhaariyey, midkee Soomaaliya? War Puntland waxaan jareerkan sanka weyn ee haystaa miyuusan Afrikaani Tanzaniyana ahayn? Still waxaa lagu leeyahay abawe heedheh haddaba wallaahi bilaahi talaa waa reerka keliya ee waryaa Soomaali Maxamed horumar xaggay ka fikiraysa. Majeertaanku waxay leeyihiin, mataqaanaa, markii la yidhaahdo heer federaal baa wax laydinku dhisayaa, madaxweyne, markaanu nimanka sacadkaa isdagaalno, hedhaboowe, waxaad noo samaysaa wadda aanu ka orodno, ma dagaalami karna bay leeyihiin. Waa nimanka noocaasa waxa annaga noor fadhiisanay nala kaftamaya. Nacallahu idinku yaal. Naas baa la jiray buu ka hadlayey. Hooyadaa ayadoo ay madow wadatay, ay madow bay fiiri gaalkaa dhashay, iyadoo saa ma garanaysa ay yaroo madow oo silsilad ku wadata bay tudhay nooshahay. Waa hooyadaa hadda diiniyow. Hooyadaa iyadoo saddex kastuumood qabta bay TikTok baaf weyn baa u yaallaa. Bawe sagaal nin baa isoo guursatay, mid meherkii ima siinin, hebel hebel meherkii hala iiga soo qaado. Waa islaanta hooyadaa. Ilaahan ma taariikh ma hooyaad caayi kartaa? Ma hooyaad caayi kartaa? Qof hooyadii urayso oo malax dhiiqayso oo Ilaahay bahdilay oo dulaysan weeyaane, ma hooyo baa wala la caayi kartaa? Wejaad hooyo ku caayda ma lihide. Hooyadaa maysan ahayn tii yesterdayna lahayd wiilasha Mateedheen, wiilasha Cumar Maxamuud, xafaayadahay noo soo doontaan, xafaayadaha nacallaa hooyadaa ku yaal. Mana ragaa tahay? Wuxuu yidhi wardhabayaco waxay dhiirisay dabada dhiibtaaba, wuxuu dhabaadka iyo lowgii iyo dhabarku wiiqmaaba, dhacadiid wax loo seexiyo lagu dhakhleeyaaba, dhalfadayda weyn waxay dhuuqdo lagu dhardhaaraaba, mar hadday dhawaaqeen ushay wa iska dhigaayo hortaabuu dhirfaa. Geesigii dhumucna kaa weyna dhudhumuqsoo orod, miskiin dhiicalaa tahay, nacallaa hooyadiin ku yaalla. War ma nolol baad ku nooshiin? Madnad ilaahaan ku dhaartay ummadda Soomaaliyeed xaggay ka loolamaysa iyagu waa niman baridu geedkaa la egtahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, maalin dhaweytoolaanoo gaari wata baa gabar yar baa hor oroday oo futo weyn saabiriigaa ka qabtay. Wixii waaba ninba bawe waa jiiri gaadhe, ma isbarannaa kute bawe waa jiiri gaadhe, ina isbarannaa qorneyd. War ma nin baa tahay mise naag? Nacallaa hooyada ku yaalla. Bawe nin baanahay, wiil Cumar Maxamuud aftadu geedkaa la egtahay waanahay. Hooyada aftada ka hoos baa baloog baa gaari waddadii ku saaray. Bal fiiriya marka in adeer qofka Majeerteenku nolosha historyga tii horena in adeer buryo dhuuq baad ahaydeen. Waa wixii lalahaa, ma garanaysaay, war Talyaaniga ha laga celceliyo, war Talyaaniga ha layla cel bawe. Aniga waxaa iga haysaa waa boqorkii dhanna inaan Sicilias aroos ku gala Sicilias. War yesterday markii la dhahana inaadan anigu ahaa wiilkii ummadda Soomaaliyeed hogaaminayey ee daadihinayey ee madaxda u ahaa ee ay Soomaali ku soo hirinaysay. Maantana waa aniga kan magangelyada la weydiiyo, kan ma garanaysaa la weydiiyo baasboorka, kan ummadda ma garanaysaa Geeska Afrika xoogga ku maamula, kan IGAD fadhiya, kan Maraykan fadhiya, intuba waa aniga. Nacallaa hooyada ku yaale. Haddii ay noqoto Soomaaliyana inaadeer kaa baawar weyni. Wuxuu yidhi Xamsa halkan marayo, maxaybaa halkan marayo? War Xamse muusan ahayn kan guriga kugu soo oday. Nacallaa hooyadaa ku yaal, isma ogidbe kan guriga kugu soo oday ee dhiiqada ku geliyey eed maanta leedahay bawe Daacish baana barsanaysa. Bawe ciidankii dhannaa ee Puntland ba waxay ku leeyihiin wallaahi waa bilaahi talaa fiidiyoga haddaan taaro wallaahi waan qarracmay, sihirkii Soomaalinimada macnaha ii duxday. Waryaa waxay ku leeyihiin daqiiq dhacday waanu cunaa daqiiq. Nacallaa hooyadaa ku yaal, ciidankaagiibaa daqiiq dhacday cunaysa oo dulaysan oo aan ma garanaysaay qada hadduu helo casho aan helaynin. Waryaa wadadeed ma garanaysaay dad ku noqotaa. Nacallaa hooyadaa ku yaalle. Wadanna ma lihid inaadeer, dhulna ma lihid. Anaa kula yesterday ummadda Soomaaliyeed baa anoo qabiila u dagaalamaya. Nacallaa hooyadaa ku yaalle. Wax yar ka hor halkaa waxaan kaga doodayey qofka yar ee biciidyaanka ah ee dulaysanaya kan Cumar Maxamuud iyo kan reer Maxamuud ee deegaanka ila degan sidaan bad uga heli lahaa. Caalamkan la googoosanayay bad baan idinku xoogayaa baan lahaa. Nacallaa hooyadaa ku yaalla. Adiguse haddii Etoobiyaan laga hadlayo Nacaladi kugu dhacday, nin degan baa tahay deegaanka. Hadda wax yar ka hor wuxuu gudoomiyaha gobolka Doolar baawe, ninka gudoomiyaha gobolka Doolar oo kilibkiisa haddaan daaro, wallahi waad naxaysaan. Annaga oo intaas deegaanka degan bay beesha Makaahil naftii noo keeneen, cunahayna qabteen, guddoomiyanama siiyaan, xuquuqnama siiyaan. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha deegaanka in xuquuqdayadii dibna loogu soo celiyo. Ilaahan idinku dhaariyeye, bal waxaad ku qortaan magaciisa oo saddexan. Anugu dee garanba maayo qof Majeerdheena, weliga ma xifdin, weligii alla qof Majeerdheena ma xifdin, because qofka Majeerteenka inaadeer waa dulli, waa qof Ilaahay duleeyey oo bilaa aragti oo baridu geedka la egto. Dumarka wallaahi ka sharaf badan qofka marka hadda Etoobiyaan ka hadlaya ee ka hadlaya waxbaa la xidhay. Yuu ahaa Soomaaligii ugu horreeyey ee Etoobiyaan ay xidho? Waa Cabdullaahi Yuusuf. Waad ogeydeen inta sare oo uu soo liqay asagoo bararay oo ma garanaysa keliyaha ku wata, maxaa la dhihi jiray, beer ay baa la soo saaray. Waa keli ay ninkii loo geliyey weeye. Dumarku ma ahana, raggu aysan salaami jirin, salaanta dadka ka jebin jiray. War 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 war, goormaad adigu noqotay qof Soomaali intuu dhex yimaada dhalinyarta iyo dadka ay ummadda Soomaaliyeed dhex googoosta? Nacallaa weynaa ku yaallay. 2025 baa waxaa la dagaalamaysaa reer yar oo masaakiina oo la dhaho Carab Saalax baa la dagaalamaysaa, oo maalina saddex gaa dilaysa, maalina afar. Reerkii Sacad la dhaho haddii ay kula hadlaan ama ma garanaysa ay soo jeedsadaan, walaayo bilaayo tala baawer baawer, nabadaa dhaanta, nabadaa dhaantaad leedahay. Leelka siya waxaa isqabsanaya Sacad Siciid halkanuu soo istaagay. Leelka sow baawayaal, nimanka ha nagu dirana, nimanka ha nagu dirana, baawayaal, nimanka ha nagu dirana. Nacaladi ku kortay, nacaladi ku kortay. Waxa noocaasa ee xayaatu kalabkaa ku nool baa intuu qof hor yimaado buu rabaa inuu la hadlo. Wuxuu yidhi: war ma jeerteen haween sidii wuxuu mara hagoogtaaba hambalaalishkii la sheegayo, wuxuu hoogay ku hayaaba hilba dumar leh, wuxuu gacanta bidix horay u tuuraaba mar. Wuxuu yidhi: markaan soo hakoobsaday ayay wada huleelanoo huleelaha ayay geli sidii heeca baadiyaha. War hartinimo ayuu kula galaa dhabay iyo xeermayo, anna kama hadhay waxaan wataa. War hawsar kuu rabaye, mar hadduu Talyaaniba ka helay hoyna ku xaraystay oo boqorkii laga hago hayla laga jeexay, ma inay hadlaan baa gudboon? Weyba ka hurudaa nacalaa hooyadood ku yaal. Dadka noocaas ah ee gacanta la qabsan jiray ee lala lugeyn jiray ee ma garanaysa baa waxay rabaan wiil Ogaadeena oo baar sare ah oo Ilaahay ka taxadaray oo adduunkii xoog ku qabsaday oo waryaa intuu yimaado Garowe bartankeeda leh qusuuliyad baan hay, qusuuliyad eege iyo agax baan halkan ku yimid oo cid iga dhaqaajinaysa ma jirto. Wiil ma garanaysa inuu ogaadeenoo Maxamed Suweer ree Isaaqa halkaa iska fadhiya feeriya, asagiina waa qamandida iyo daqiiqda iyo reereebka iyo ma garanaysa waxaasuu sugayaa. Nacallaa hooyadii ku yaal. Haye, qofkeen inaadeer ma jeerteen horeyna taariikhu ma lahayn, maantana inaadeer ma laha. Horey taariikhu mayna lahaynoo ummadda Soomaaliyeed han iyo waxay leeyihiin qadyad. Adigu han iyo qadyad toona malihid. Yesterdayna ninkii ugu horreeyey ee ummadda Soomaaliyeed looga yaqaanay Geeska Afrika beri weyn hor dhigay oo ummaddii u kala nacameelay oo u kala sheekeeyey, bawe bawe ninkii Siyaad Baraa wuxuu bawaan dagaalka gallo, waleeya bilaya tale, bawaan dagaalka gallo, bawe saan kuma sii jiri kara, bawe balla waxaa ku qaaday bawe daqiiqda iyo ma garanaysaa cuno shushumowga iyo sabaayadda, bawaana idiin wadayo, bawe ballan waxaan ku qaaday ma gaajoonaysaana, bawe dagaalka habar baad ahayd, naclaa hooyadaa ku yaalla. Wuxuu dhahay islaantii bahti ma cadahayd. Qofka Majeerteenku horta sidiisaba dumar buu ka samaysan yahay, li'annahu aniga hadda markii layla kaftamayo waxaa laleeyahay wiilkii Ogaadeenaha. Bal waa kan hadda ma gabadhii Majeerteen ahaa baynu dhahnaa, ilaan magacan ay wataanba waa magac islaane, magac dumar weeyo, waynu wada ognahayo. Majeerteen Warsangeligaa nala fadhiyay dhashay, fiiri deshiisoo naga maqan bay dhashay, qabiilo badanoo Daarooday dhashay islaantii Majeerteen ahayd. Idinku xaggeed ka timaada?
Celinayna dib dambana kursi Xamar inaad u fadhiisato lagama yaabana. Ninbaa hebel ba la aragaysa, waaba kii kale buu yidhi. Kuwii ka laandheeraysnaa ee isaga gumaysanayey, ee isaga ka adkaa, ee kursi u diiday, ee weligii uu ka hadli waayey, ee weligii juuq uu dhihi waayey, ee weligii uunan Puntland waxba ka qaban, uunan hal xildhibaan ku lahayn, kuwiibaa walaale barqa huleelay. Saa waa isagoo laangaab ah, bidixda lagu salaamo, oon dadba ahayn. Annaga muxuuna yeeli?
Waxaa hadlaysay, ma ku dhegeysanana haddana mar labaad ma ku dhegeysanana.
Inaad waa laga soo horeeya balmuudka bal soo gabagabaa bilanay.
Dee Inanta naga xishoota dee, maanta dhan baa dhegeysanaya, maxaa khaldan dee?
Inaad muudka waa laga horeeya. Waa ku soo gabagabaynaysaa halkaa daqiiqa balmuudka bil baa ka horeeya, waa kusinaya. Waa in soo gabagabay bilanay inaad Bilanay soo gabagabay.
Mudgala. Gabadha Jambalka loo tuuray iska caytamaysa. Miskiinada.
Waan soo
Inaad muudgal, inaad muudgala.
Isa soo raaca, annagu diyaar baan idiin nahay. Xabadna naguma soo ridi kartaan oo qosh nama soo siin kartaan.
Oromadu Oromadu ha sheekaysato, Oromadu ha sheekaysato, anagoo dhegeysanana.
Idinkana
Muudka wala gala waaye, muudka wala gala.
Naga kala waryaa, muud waryaa.
Hoos iyo aad marka oromadaada was khaniis oo khaniis kale.
Annagu idinkana xoog badnin.
Meesha oromada ka samaysaa. Ma Allah dhilada ku dhashay ku yaala.
Soo socon kulena nabadoonow adiya annagu waxaanu kala helnaad leedahay.
Adaa oromo ah.
Soo soco siraadeey kaana adki degaankayga iga badan, dhulkayga iga badan. Puntlandta xunta ee la sheegaya burburtay ee nimankeedii gacanta lagu haysto ee wiilka yare Sacad soo dhigay uu leeyahay lacagta bixiya, lacagta bixiya, ee 30,000 laga qaadayo heedhade ee kala wada carartay ee lagu kala tegay ee laga kala tegay laga kala cararay.
Saaxiibo, saaxiibo, meesha maan kaaga tagnaa niya, maan kaa degnaa niya?
Yaan baad ku bixiyaa, baad ku qaataa lacag.
Miyaa saaxiibo Dee qolka hadalka soo koobinaa
Haye muud gal marka waa hadashay.
Doono adiya annaga noo taalla ballan.
inantani saacadii badh
Waxaan ku galay inaan meel kasta mee kuugu qaado.
Haye muud gal, muud gal, muud gal. Haye muud gal. Naa muud gal.
Nabadoon ii kaada, anaa kaa
Laangaabo bidixda lagugu salaamo oo meel la deganayn midgaan ahoo yaxara.
Muud gal. Muud gal haddaba, muud gal. Mayga iskaga fogaada. Dee waa hadashay, muud gal. Naa muud gal.
Bidixda lagu salaamo, bidixda, bidixdaa lagugu salaamo.
Ilaah nawaalin rabbiyo, ilaah nawaalin. Waa kaa.
Waarkiino, waarkiino.
Nin baa jambal u tuuray, wuxuu yidhi nabadoon baa Dhulbaante neceb.
Aniga waxaan oo dhan ka horreeyay.
Waa iska caytameen. Aniga waxba iga maqan.
Muudka waayahay qofka bini'aadamka
Hello, hello, muud iga gal, may galaale, muud gal. Muud gal.
Way badana
Muud gal, may galaale, muud gal. Muud gal. King Sahib. Horta anigu cidna ma nebci. Qof miskiinada waa.
Iska weerta adiga indi adiga ninka muud soo
Inaan muud gal, de mayga waa siisay, muud gal.
May ninkan kale sheegay maanta muud soo baxay.
Ah.
Inaan ku mutiga bal ka hadla, bal qolka waa iga qasday 90 190 qof oo adehem Hoos uu sii dhaca qolka.
War anigu war anigu kuma nebci. Inaan darwiish, inaan darwiish.
Sida walaal.
Inaan qof waa aniga ma hadal baa iga maqashay. Miyaa aragtay anoo idin caayaya? Miyaa aragtay anoo ku caayaya? Waa maya. Bidixdaa lagugu salaama, shaashaa tahay, ways heli doonaa. Yaa wax iga qaadi karaa aniga? Hadda kuma nin baa waxa la yidhi masaajid soo galay nin waalan. Markaasaa odayaashii waxay leeyihiin, war masaajid ka soo ina kaga kaadshaysu yidhi, waabay xusuusiseen buu yidhi, caloosha xanuun saxaar buu kusii daayay. Nin baa jambal kuu turay qol kale. Nabadoonku wuxuu neceb yahay. Iska baraq leedahay marka xaar ba sii daynaysa. Maxaa nugu caaysa hadda? Miyaanu ku caynay? Ma anagoo Dhulbaanta caayana aragtay? Ma anagoo Nooriista caayana aragtay? Jambal baa laguu turayaa, daba xun oo caanagel ka waraya baa nagu kala qabanaysa. Yaa kaa naga celinaya marka? Habeen dambe balle ilaahay weynaa. Soo adigu hadda ima caayin, haddaayana weliba waa kuu digay, naano ku caayimayna hana caayin. Sidaa u roonayd baa nin baxar ku geliyey. Kingi Suhayb aanu saaxiib nahay oo shaydaana. Adduunkana qofka lasoo tuuraan ugu nabca. Hal baan kuu sheegayaa marka. Anigu gabar Dhulbahantaana ma caayo, nin Dhulbahantaana ma caayo. Siyaasad baan ka hadlaa. Way jiraan waxyaala aan ku diidanahay aan kaga hor imaado reer Khaatumo ama reer North East. Laakiin aanu dee maamulkooda ma diidani, mana diidi karo. Dad halkaa Ilaahay ku abuuray wey. Gobolka Sanaag oo kale waxyaala ka socda waa ku diidanahay. Laakiin Khaatumadii caadiga ahayd iyo dadka ka hor yimi anigu maahi, anaaba taageeri jiray. Anaaba walaalahay ku aasan yihiin oo ku dhintay halkaa, walaalahay aabbahay dhalay, doqon iyo doqontu dhashay. Mana caayo. Sanad iyo barba aniga Dhulbahanta layga dhigay. Maxaa Dhulbahanta u difaacda? Majarteen oo dhan cadow igu ahaayeen. Xaba adiga hadeer ammaankaama rabo, islaan yaroo miskiinada oo TikTok iska dhex joogta. Laakiin aniga niic hayla iman. Haddii kale meeshan kugu arko, xataa qolalka Dhulbahantaan kugu karbaashaya. Nin cod dheer baanahay oo dad badan oo saboora oo Dhulbahantaa leh oo Majeerteen leh oo cid walba leh oo hartiya leh. Yaan lagu soo tuurin, weligaa is ilaali. Qof dumaraa tahay, kuma caayin. Miyaan ku caayay weligay? Miyaan ku caayay? Miyaa taqaan aniga? Aqoon may leedahay? Miyaad adigu aragtaan oo Dhulbahante maagaya ama maamulkiina maagaya ama ismadiina maagaya ama gabdhihiina maagaya? Waa maya. Hana soo doonan marka. Annaga kuma naqaan, kumana caayin. Jambalka lagu tuurayo iska ilaali. Eega eegu dhalay bidixdaa lagu salaam. Anigu Cali Jibrail baana reer Dhulbahanta ah oo xoolahan leeyahay iyo inta teknikadan leeyahay iyo sidaan idin difaacay idin difaaci karaa ma jiro iyo Majarteenba. Laakiin bisad baa tihiin dee. Saasoo kalea lagugu soo turay oo dad waalan. Sayidkaa sheegay, wuxuu yidhi Dhulbaanti ma waalan yahay mise amiir qaba? Waali u daa buu yidhi. Waxa dagaalada idin keliya iyo dhibta iyo maygaga waa waxaa qof baa jambal idin turay. Haddana qof Dhulbaanta hadduu oran lahaa xataa nabadoonka Dhulbaantu caaya, way iska soo gelaya naagii ninba. Masaasaa la yidhi Ay dhalay inankii khaniis khaniis dhalay, bidixdaa lagu salaamaa, waa Cali Jibraahil, gamba ma haysto, waa fataal fataal dhalay. Xataa oran mayso war ninkaa madaxa noo gelin, annagu waxba kama maqal afkiisa, ma awoodaan inay yidhahdaan. Kugu dheeraan may qof dumar aad tahay, laakiin waxaan kuu leeyahay keliya wax hubso dalaadala. Aniga ima taqaanid cid igu soo dheeraysay, raggiinaan igu soo dheerayn macdalla adiga, wallahi raggiinaan igu soo ordin iyo billahi tallah kuwa ugu caabqarisan ba wallahi agteeda qori ka jabsan. Marka inaadeer dalaadala isdeji, ha igu soo degdegin, layma caayo. Hadda waliba qol baan yeeshay, waa kabalaari nabadoon kabalaariye baa lay bixiyey. Kuwa majarteenkan ka balaariya markii futada xun ila soo galaan oo akhlaaqda xun, allah baa adoo dhulbaan tahay. Qol baan la tagaa, naagta futadeeda iyo waxay tahay iyo hooyadeed iyo sirteeda laysoo sheegaa inta nin soo furay intay tahay.
Waa nabadoon marka soo daa.
Hallow, hallow, waa gabagabeynaya. Mudgal, mudgal.
Falaqada ku soo laabo.
Ah.
Way.
Anigu qolkaygaan la tagaa, waa ka ballaariyaa. Naag mayg lama qaato, nimanka mayga waa la qaato.
Way, falaqada ku soo laabo, landheer, falaqada ku soo laabo.
Anigu ma caayo falaqadiina, anugu lamaba socone. Mud baan idiin galay, aad baan idiin salaamay.
Waayahay, mudigal marka nabadoonow, marka mudigal marka anaa sheega aan hadlayo. Eska kusinayna anaa kusinaa mudigal. Way, horta aniga jambal mana ii kala tuurin, labadiina isku bilowdeen. Anigu waxaan dhahay in adeer isku siyaasadintiinaan dhahay. Ninkaan Puntland buu wataa, adina Waqooyi Bari waa wataa. Laba qof oo isku siyaasadina horta ma tihiin baan dhahay. Oo gabadhaas aniga labadiina markaa saarteen idinkoo is ururinaysiin arkay. Gabadhina caytamayso, adina aqaynaysid. Anina waxaan ku dhahay walaal isku siyaasad ma tihiin, Waqooyi Bari iyo Puntland baa kala tihiin. Ninkaasna Waqooyi Bari ma wataan ku dhahay, shaqana kuma dhih. Horta saasaan ka leeyahay hadallada ereyada lama cabsado, bela ku ciyaadhay ninka keliya oo wixiisa banaanka soo dhigta ahay. Cidna ma leefleefo, cid walba og. Waay, horta intaas sheekada ahayd waan iska kaa celisay laandheere laandheere dashay ahayd. Fikirkeedana waa u sii deynayaa, qof kastana fikirkiisa qaato. Waay, ninkaas SK sidaa fikirkaada adiga bal meeshaa ka socotaa waane waraqada cabaar baa la joogtay.
Waa sax inaad horta kiina ku salaamaya, nin reer Somaliland ah horta, ma garat. Horta waxa weeye inaad dee ninkaa Laascaanood imanaya dee Xasan Sheekh, horta anigu dee kumaba haysto, maxay ahayd dee dhul bahantuu joogaa, ma garatay. Laakiinse anigu waxa diiday inay meesha la yidhaahdo Waqooyi Baray ay la baxeen ay yidhahdaan maamul baan ka sameynaynaa, ayaan anigu la yaabanahay, ma garatay. Horta waxa weeye Waqooyi Baray waxaa la odhan jiray meeshaa Burcaa la odhan jiray, ma garatay, berigii Siyaad Barre, ma garatay. Marka waxa weeye ilmaadeerayaal, horta waxa weeye xaqiiqda marka la waajahayo, horta waxa weeye dhulkan may ka dulboodayaan ay leeyihiin Waqooyi Bare ay ka mid tahay Caynabi iyo Caynabi iyo Caynabi iyo Gara.
Maxaa iga dambeeyay qolkii baa isdamiyey. Bismillaahi raxmaan raxiim.
War ma qolka.
Way Waxaa tiri ninkaa muxuu sheegay? War muxuu sheegay ninkaas intaa maqnaa?
Warsaani maan lay maqli, ma ku celiyaa niyo?
Ku celi bal.
Yaa horta waxa weeye dee anigu nin reer Somaliland ahay, ma garatay. Horta waxa weeye dee ninkaa uu Xasan Sheekh imanaya Laascaanood horta anigu kuma haysto, laakiinse anigu waxaan ka hadlayaa niyo dhulkan ay leeyihiin Waqooyi Bare ay la baxeen nimankan reer Laascaanood, ma garatay.
Haye.
Horta waxa weeye dhulka sida loo kala leeyahay way ogsoon yihiin iyaguba, maxay ahayd Caynaba iyo Gar Adag ay ka mid tahay, Ceergaabo ay ka mid tahay.
Reer Laascaanood hadhiina, Waqooyi Bari dheh.
Hooyaday i dhashay gurigana aniga anaa la igu qabaa. No walaala, adaa lagugu qabaa gurigan, adaana lagu sameeyey. Labada hooyo isku mid weeye, ma imaanayso mana soo gelayso hooyadaa. Haddii kale labada hooyo waa soo wada gelayaan. Ninka ayaa laga rabaa yaa fiican marka hooyada soo gelaysa guriga, hooyada guriga soo gelaysa oo waxa fiican sida dhaqanka uu yahay hooyada wiilka dhashay, waayo hooyada de gabadha dhashay waa ceeb caleeg. Ninkaas wadooda u ahayd macaawistiisa iyo bahalkiisa cabiro soo galo soo waxeeyo waa ceeb caleeg. Hadda ka hor fiiriyaya, waa sheeko faktiya. Islaam baa meesha soo fadhiistay TikToka, waxay tiri gabadhayda nin biriqaa qaba, gabadhayda habarta malyuuna sababtay gurigeeda ii geyn weyda ninkeeda aan arkee maxay tahay? Gabadha arrintaa ma ku saxnayd? Yes, waa ku saxantaha. Hooyada hotel bay u kiraysa walaalle. Ninkayga aniga buuma asagoo qabo blackstomuhu gurigiisuu dhex fadhiyaa, macaawisuu soo qaadanaya. Hooyaday macabiraya marka cabir may u qaadanaya harqaanka yaa hotel u kurayna, guriga aan kuraysanaa, hooyaday bartaasa ugu imaana. Soo edabdara maaha ya.
Aad iyo aad.
Hooyada hadday baalka weyn ka hesho, habarta ka hesho, hadduu ninkayga aan ku iimaan qaba ka war, wayna dhacday de. Hooyooyinka horta, gabdhaha hooyooyinkood inay meel ku dhow ay dejiyaan ama wiilashooda ay siiyaan waxay kaga fiican tahay male. Wiilka hooyadiis ha haysto, guri ha u kireeyo. Hadday naagtiisu qaldan tahay, qaladkaa u sheego. Dee tu caasiya anigu ma sheegin oo caasi waalidiina haddee day, laakiin gabadha aan caasiga ahayn oo hooyanimada ogol, dee ninkaaga hooyadiis waa hooyada weeye. Day, waa inaa iska ilaalisaa. Fiirso, xataa hadday ku dhibto ninkaaga waa kala hadli kartaa, laakiin ayada ha u muujin, waa waalid. Laakiin ninkii baa rabaa, hooyadii ma rabo, hooyaday waa rabaa. Hooyadaa marka maxay ninkayga ka ag samayna hooyaday?
Masaajidka waa laga shaqeeyaa, mishaar baa laga qaataa, maqayna ogtahay anigu 6000 oo.
Ani hooyaday waa dhimatay, rajaan ah. Hadday ii nooshayna kama yeeleen, wiilkeeda la dawaale ugu geyn lahaa haddaday, waayo hooyaday inaan bahdila ma rabo. Hadday ii noolaan lahayd, maxaa ani gurigayga keenay? Hooyaday maba isfagaarayn kartaba oo ciriri bay dareemaysaa, kursi halkaana ka fadhinaysaa, tusbax bay ka waxaynaysaa. Ninkayga marka albaabka saasa u fiirinaysaa, isaga wuu hoganaa, wuu foorarsanaa. Maxaa ii keenay? Wiilkeedaa farta ka saaraa. Ha, gabadha hadday madax bannaan tahay way haysan kartaa, ama garoob ay tahay oo gurigii iyo nin carruurteedii ayada ay tahay oona nin ii joogin, hooyadaa way dhex fadhigi kartaa. Ma fahanteen? Marka dee naag caaswaalidiin annaga kumaanu darin naagta caaswaalidiinka. Ha, xeerdaabka waaridnimo ma taqaan, hooyadiisna ma taqaan, heblowna ma taqaan. Marka ninkan waa saxan yaan leeyahay aniga, laakiin wax furitaanna ma jirto. Ninka markaa hooyadii diidid, see adiga marka ninka u hanane, uurku kaa nacaa, aragtidu kaa nacaa, gacanta hadduu kuu waxan jira kalsoonidiisoo dhan kaala noqonaa, wuu kaa goos qabsanaa. Hadhow maxaa leedahay? Ninkii waa isbedelay, ninkii waa isbedelay. Ninka xagee laga maraa? Hooyadiis. Hadda niman baank ba isku qaadanaa, ma iscayna, habartaan ka dhul bilaabaa now, waayo nin yeelaayo ma jirto. Gabadha hooyadeed si kasta haddii loo caayo ma kala jeclaa hadday rabto, laakiin nin hooyadiis jecel ma jirto. Ninka ragga ah hooyadii wuxuu adduunka u jecel yahay hooyadii. Carar aabbaha ka caaya nimanka, aabba ma kala jecla, aabba ma kala jecla. Ninka hooyadiisa tun kala soo qabtaa. Hooyadii maxaa caynaa markuu yidhahdo amba hooyadaayo kale aan gabar baana, ninaa hooyadiis ahay, wiilaa hooyadiis ahay, see cayhee waaye. Fahma halkaa xikmadaa ku jirto, ma fahanteen? Gabar walba oo hadda wiil dhashay, wiilkaaga iyo gabadhaada isku sima ku jecel yihiin? Maya. Gabdhuhu yay jecel yihiin aabahood, wiilkan yuu jecel yahay hooyadiis. Haye, waa markaan runta aan isu sheegna waaye. Ha, habar walba wiilkay hoosta soo gashata, maxaa hoosta soo gashataa? Habar gabar jecel ma jirto. Gabdhihiina ma jeclidin, gabdhuhu aabbahay jecel yihiin. Gabar aabbaheeday ku nooshaa, gabar aabbaheeday kaa jeceshahay. Habarta badanaa wiilka xataa odaga ayadaa ku dirta. Haddii hadda beriga ay duddo habarto, wiilkay la dudaysaa. Gabar ma rabto, waayo gabadha waxay ogtahay aabaheeda jecesha. Rufyaan waayo leeda naagtaana ayadaaba isku kaay dirta. Iyo muxuu u jecel yahay? Waa runta markaanu isu sheegno. Ah, muxuu aabaheeda? Ha, gabadhaas adduunka ugu jecel yahay, gabadhaas ugu waxayna gabar waa aabaheed. Yaa aabbayaasha inta badan aasa? Yaa aabbayaasha inta badan haya adduunka? Gabdhaha Soomaaliyeed aabbahay adduunka ugu jecel yihiin. Hooyada waa wiilasha. Marka habraha baara ka waraysa nimankaan.